Haddii aad ka soo qayb gashay kulankii xalay oo ku saabsanaa sidee shaqo loogu helaa xirfadaha dijitaalka, waxaa rajeynaya wax badan inaad ka faa'iiday. Laakiin haddii uu ku dhaafay kulankii, waxba ha kalwelin. Dhammaan casharadan qaadanay waan kuu duubnay oo hadda asagoo duuban ayaa dib u daawan kartaa. Waxaan kaga hadalnay sideed qodob oo muhiim ah oo ay tahay qofku inuu raaco si xirfadihii uu bartay uu shaqo ugu helo. Markaad shaqo hesho kadib unbaa dhaqaale ka hadli kartaa. Marka koowaad ba horto sidee shaqo loo helaa ayaan ku qaadanay kulankii xalay. Haddaba waxaan idinkaga dhex bixi doonaa kulankii oo duuban oo aad ka faa'iidaysan kartaan. Balse intaan u gudagelin waxyar, haddii aad tahay tababare, macalin, qof raba inuu sameeyo platform e-learning, aqoonta iyo xirfadaha macalimiinta kale uga faa'iideyn kara ardayda, soo dhawow. Halkan waa portfoliohayga. Dabcan linkii qeybaha hoose ka arki doontaa. Waxaad ku arki doontaa muuqaalkan koowaad. Haddaad isweydiinayso haddii aan website sameysto horta muxuu ii qaban karaa, muuqaalkan inta halkan ku jira ayaa kaga jawaabi doona su-aashaas. Markaa booqato asaga muuqaalka ugu horreya kaasoo horbixi doona noqon doona. Halkan waxaa arki doontaa dabcan dadkii aan la shaqeeyey iyo waxyaabihii ay ka dhaheen muuqaalkan. Sidoo kale halkan waxaa ka arki doontaa projectyadii ugu dambeeyey amaba iskuullada online oo aan sameeyey, kuwaasoo dabcan ilaa iyo ay guushoodii koowaad gaaraan aan la socday. Sidoo kale halkan waxaa ka arki doontaa waxyaabihii ay ka dhaheen dadkan hore ula soo shaqeeyey iyo ugu dambeyn qiimayaasha aan ku sameeyo. Haddii aad u baahato su-aal dheeraada, waxaad igala soo hadli kartaa WhatsAppka. Halkan baa click ku siin doontaa, kadibna si toos ah ani adigu waa ka wada hadli karnaa ama waa isoo wici kartaa. Haddii aad arday tahay oo rabto inaad barato sidaan xirfadahan ugu shaqeeyo, sidaan u sameeyo websiteyada, ama bilow ahaaw ama hore usoo qaado ama professional ahaaw, koorsooyinkan waa koorsooyin kaa caawin doona inaad hesho dhabihii dhabta ahaa oo aad ku dhisi lahayd websiteyo clientyadu ay ogol yihiin in lacag ku bixiyaan. Waxaan ku sameeyey My School. Waa madal dabcan aad ka baran karto xirfadahan. Koorsooyinka dhammaan waxaan kugu diyaariyey qaab project based. Intaa keliya maahane, waxaan ogahay 90% in xirfadaada wax ku qabsataa inay tahay mindsetka. Sidaa darteed waxaan kuu diyaariyey coursekan la yidhaahdo Web Design Freelancing Mindset. Coursekan dabcan qof kastoo koorsooyinka kale iska diiwaangeliya oo ku heli doono si bilaash ah, asagoo wax lacaga bixin. Haddii marka aad labadaas qof ka mid tahay, haddii aad tahay qof raba in loo dhiso website waxbarasho oo xogaa yar iska bixin kara qarashka, oo kusoo dhaweynaya. Haddii aad arday tahayna, koorsooyinkan waa ka faa'iidaysan kartaa. Intaa kadib kusoo dhawaada kulankeeni xalay oo aan kaga hadlaynay sidee shaqo loogu helaa xirfadahaaga dijitaalka ah. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Mali maqlaa codkayga? Haddii la maqlo hal mar isoo ogeysiiya. Okay, soo dhawaada dhammaantiin. Qof kasta dabcan iyo meesha uu joogo bal ha noo soo sheegay magaciisa si aan u bilaawano. Qof kastii meesha uu joogo ha noo soo sheego si aan u bilaawano hadduu Ilaahay ciwaanka caawa ku balansanayn. Maxamed Xasan Maxamed, Afgooye. Cabdiraxmaan Maxamed Kubaale. Boosaaso. Cabdiraxmaan Maanka. Kaariye. Hadhow damba insha Allahu tacaala furi doonaa. Cabdifataax Yaquub jooga Muqdisho. Cabdifataax Cusmaan Maxamed jooga Xamar. Hadhow waa furi doonaa insha Allahu tacaala. Gacanta iska dejiso, markaa dhamaysana hadduu Ilahay furi doonaa. Waqtigaa ku balansaneen waa joognaa, waa bilaabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dadkii kasoo gaari waayo waxaan samayn doonaa inaan duubno meetingka oo ay dib kaga faa'iidaysan karaan hadhow hadday u baahdaan. Laakiin intaan u gudagelin, marka koowaad, intiina dabcan markii ugu horreysaas arkayno, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamad Ibraahim. Waxaan dabcan ahay full time freelancer oo waxaan ku shaqeeyaa xirfadda website samaynta. Halkan hadda aragtaanba, this is my portfolio. Sidoo kale halkan waxaa ka arkaysaan mashruucyadii ugu dambeeyay aan la shaqeeyey iyo dabcan testimonialskii. Marka shaqadeedu waa laba uun: inaan client u sameeyo website anigoo dabcan gurigeygii meel kastoo aan joogaba la shaqeyn kara oo aanan ku xirnayn xafiis inaan aado, iyo inaan baro ardayda sidaan ula shaqeeyo clientyada. Oo ardayda waxaan u sameeyey platformkan yidhahda My School, halkaasoo aan ku baro sida loo dhiso website-yada. Website sida loo dhiso keliya ma baray, waxaan bara dhalinyarada inay helaan qaabkay ku xayeysiin lahayeen koorsada ay barteen, mindsetkay u baahan yihiin dhammaan ayaan u diyaariyaa oo bundle ah. Marka labadaas un baan shaqo ahaan u qabtaa, inaan website u sameeyo client iyo inaan baro ardayda sida aan ula shaqeeyo clientgaas, website-kana ugu sameeyo. Marka intaas waxaa umaleynaya naga badan tahay. Haddii marka aad kasoo qayb gasho kulankan cawada, waxaa rabaa inaan ku siiyo offer gooniya. Dabcan haddii aad rabto inaad website lagu dhiso oo website lagaala shaqeeyo, waxaad booqan doontaa portfoliohayga, kadib waxaad soo arki doontaa shaqooyinka hore u qabtay. Haddii marka aad rabto inaad website lagaala shaqeeyo, qiimayaasha halkan ku qoran ee aan ku sameeyo website-ka 40% ayaan kaa dhimi doonaa haddii caawa kasoo qayb gasho kulankan oo aad rabto inaan kaala shaqeeyo website, ama ha ahaado website waxbarasho, ama ha ahaado website e-commerce, ama ha ahaado website shakhsiyan aad rabto inaad dhisato. Marka qiimaha halkan aan ku qaado 40% ayaan kaa dhimi doonaa, 60% bas ka bixi doontaa. Haddii aad tahay arday raba inuu suuqa igula soo biiro oo ka shaqaysto fursaddanna, waxaan dabcan kugu siin doonaa koorsooyinka, weliba koorsa bundlekan oo $45 ah waxaa ku heli doontaa qiimo dhimis 60% in ka badan. Just waxaad ka bixi doontaa $19 oo keliya, haddii dabcan aad ka mid tahay weeyaan dadkii kasoo qayb galay kulankan baa bisaa leh offerkaas. Dabcan qofkii kulanka aan kasoo qayb gelin waxba dabcan kuma laha. Marka offerkaas ayaan rabnay inaan idin ogeysiiyo. Intaa kadib waxaan kusoo laabanaynaa mawduuceena cawada aan ku balansanayna ahaa sida shaqo loogu helo xirfadaha dijitaalka. Hadduu Ilaah yidhaahdo, daqiiqadaha soo socda waxaan dhex mushaaxi doonaa ama aan ku qaadan doonaa sideed qodob oo keliya. Sideedaas qodob insha Allah markaa inta ka tegaysaan waxaan rajeynayna wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii wax ka fahansaneedna inay ku noqon doonto xasuusin iyo inay tahay inaa hore u dhaqaaqdo. Xirfadaha dabcan aan ka hadlayna waxa weeyaan haddii aad taqaano video editingka, haddii aad graphic designer tahay, haddii social media marketing aad taqaano, haddii web designka aad taqaano, haddii content creator aad tahay, dhammaan xirfadahan digitalka haddii aad leedahay, sideed suuqa shaqada ugu geli kartaa ayaan caawa insha Allahu tacaala diiradda ku saari doonaa. Marka koobka shaaxa soo shubo, haddii aadan reere shaaxa ahaynna galaaskaaga biyaha soo dhaweyso. Waxaan geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo sideed qodob oo muhiim ah. Waan isleeyahay insha Allah wax badan ayay idinka caawin doontaa, anigana wax badan hore iga caawisa. Okay, waxaan ku bilaabaynaa marka koowaadba. Qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa the best way to learn a skill. Horta haddaan rabno maanta inaan dabaq dhisno ama guri weyn aan dhisno, haddii aasaaska gurigaas uusan ahayn, uusan adkayn, dee haddii wax yar soo gaaraan inuu liicaa laga yaabaa, kadibna uu jabo. Marka waa aragteen dabaqyaasha marka la dhisayo aasaas fiican loo yeelaa. Haddii marka xirfadda markaan baranayno ay naga wareersan tahay qaabkaan u baranaynay, waxaa adkaanaysa hadhow dambe inaan ku wareerno qaabka xirfaddaas aan ugu cadgoosta lahayn ama wax ugu qabsan lahayn. Marka sida ugu fiican ee wax loo barto waxa weeyaan learn by doing, in wixii aad baratay aad wax ku samaysaa, inaad wax ku samayso wixii aad baratay oo shaqaa ku qabataa. Qaladaad marka waxaa jiro aad u badan oo aan galno marka xirfadaha aan baranayno. Qaladaadkaas waxaa ka mid ah number 1, inaan ku tiirsanaano tutorials fara badan, inaan daawano muuqaalo fara badan oo YouTube-ka ah. Qof baa wuxuu noo sheegayaa YouTube hebel waxaa laga bartaa koorsooyin free ah, waan soo daawanaynaa, mid kaloo intaan ka daawanaynaa, mid kaloo intaan ka daawanaynaa, xirfaddii marba qeybaan ka qaadanaynaa. Sometimes waxaa dhacda ardayda inay xataa fasalada caadiga marka la xaadirayo, arday waxaa arkaysaa xiisadaas uu fadhiyo, haddaa weydiisid kooraska hore ma soo qaadatay, ardayda badankood waxaa arkaysaa koorsada hore u soo qaateen, mar labaad ay rabaan inay qaataan. Waxaa nugu dhacay marka wax la yidhaahdo shiny object syndrome, oo ah qofka meeshii wax ka dhalaalaanba inuu iska aado. Xirfadaa baratay, xirfad adoon weli ku caana maalin waxba ka keenin unbaa laga yaabaa inay qof kale ku dhaniyo xirfadaasaa fiicanoo maalmahan la hadalhayaa, bal taas fiiri, taasaa ku boodaysa. Haddana midda kale haafa uga tegay, tiyaa bilowday, YouTube aa soo galay, waxaa daawanaya tutorial after tutorial after tutorial, haddana waa ku wareeree. Marka waa qalad aan sameyno marka xirfadaha baranayno. Waxaan u baahanaa marka inaan hal mid stick ku noqono. Qaladka labaad aan galno waxaa ka mid ah inaan ku tiirsanaano shahaadooyin ama shahaada aan raadino. Marar badan ardayda waxaa arkay ardayga wuxuu rabaa inuu koorso iska diiwaangeliyo. Koorska intuu iska diiwaangelin ka hor wuxuu weydiinayaa qofka, shahaado ma leedahay koorskan?
So shahaado inay qaadatid wax fiican waayo oo ay waa duub mooya saa rajeynaya inuu duub mooya marinaya. Yes, haye Maxamed, waa duub mooya. Marar badan ardayda waxaan ku arkay marka waxay leeyihiin course-ka qofka asoon qaadan weli wuxuu ku leeyahay course-kan shahaado ma leeyahay. Shahaado inay qaadato waxba kama qaldana, laakiin hadafkaaga ugu dambeeya shahaado bis inuu noqdo sax maaha. Haddii xirfad tahay, xirfaddan niyo maxaan ku cad goosan karaa, sideen ugu caana maali karaa, ka muhiimsan inaad shahaadada ka fikirto. So shahaadada adaaba samaysan kara dhow ya haddaa designer tahay, shahaadada adaa gacantaada ku samaysan kara. Let's say waxaa bartay graphic designka, khatara ku noqotay, waxbaa samayn kartaa. Maba u baahnid bin shahaado lagu siiyo, brother. Waxaa samayn kartaa shahaado high quality aa design garaysane, yaaba ku dhihi karaa admalid. Marka shahaadada haddaan ku tiirsanaano, waxay meesha ka saaraysaa hadafkii weynaya inaan xirfadda wax ku qabano. Markaasaa waxaa arkaynaa marka anagoo shahaadooyin badan raadinayna. Hadda kor ani laftkay ugu dhacday markii ugu horeysaan bilaabay xirfadaha, waxaan koorso kastoon qaato online waxaan isku dayi jiray inaan koorso ciyo dhameeyo. Casharada waxaan ku samey jiray complete, complete, complete si aan shahaadada u gaaro. Markaan shahaadada gaaro, shahaadaan haystaa, shahaado kale, shahaado kale, shaqana ma qaban kari. Markaasaan dhaniyo maxaa qaldan? Bal niyo shahaadooyinkan bal u kaadi, bal shaqo qabso, adhehe xirfad qabso, kadibna xirfadan bal shaqo ku qabo, yaa inta shahaadada meel dhigo. Marka inaan ku tiirsanaana shahaado keliya sax maaha. Xitaa mar qaar waxaa aragteen waxaa naga gaaraysaa in xataa markaa seminaarada ka qayb galayno, seminaarka dabcan dadka seminaarada soo bandhigay iyo koorsooyinka dadka gada laftirkooda waxay fahmeen mindsetka dhalinyarada ay fahmeen. Waxay leeyihiin koorsadaan aa soo bandhignay shahaadana way wadataa, ama inay dhahaan seminaarkan aa la qabanaya, shahaadadu wataa. So shahaadadii marka waxay noqotay wax dadka offer looga dhigo oo lagu iibiyo qofkan wixii uu gada lahaa. Markaasaa qofkii wuxuu isweydiinaya xataa marka seminaar oo ka qayb galayo, seminaarkan shahaado ma leeyahay? Halkii uu isweydiin lahaa niyow seminaarkan yaad kula kulmi doontaa, qofka seminaarka qabanaya khibrad muu leeyahay wuxuu ka hadli doono, intuu isweydiin lahaa backgroundkiisa bal fiiri, waxyaabuhu soo gudbiya fiiri, qofkan seminaarka gudihiisa ma jiraan network inaan ku dhisan karo ama inaan ka dhex heli doono qofkii aan la shaqey lahaa, ma laga yaaba, macquul ma tahay? Su-aalahaas marka intaas weydiin lahayn, waxay noqotay marka inaan shifting ku sameyno, aan certificate-kii ka fikirno. Seminaarka hantuu dhamaadinayo shahaado ma helayna inaan ka fikirno. Marka waa mid ka mid ah inaan qaladaadka aan sameynayno haddii aan nahay xirfadleyda oo aan rabno xirfaddeena inaan wax ku qabano. Halkii markaan labadan qalad aan sameyn lahayn, inaan ku tiirsanaano tutorials fara badan ama inaan shahaado ka dhigano hadafkeena ugu dambeeyo, waa inaan ka fikirnaa sidee niyo u dhisi karnaa real projects. Ani designka aan sameeyo haddaa graphic designer ahay, ama websiteka aan sameeyo haddaa web designer ahay, niyahow dadka ma isticmaali karaan? Ma arki karaa designkeyga oo ganacsi hebel isticmaalayo ama lasoo share gareynayo? Ma arki karaa? Taasaa hadaf ahaan nooga fiican inaan maanta dhan marba koorsooyin daawano, sababtoo ah markaan xirfad barano, fiiriya, markaan xirfad barano, xirfaddaas haddii aan wax dhaba ku qabanno, waxaan dhihi karnaa xirfaddaas waan leenahay, waan haysanaa. Kadib waxaan gudbi karnaa xirfad kale, haddana xirfad kale, haddana xirfad kale. Saasaa marka waxaan ku noqon karnaa dad leh multi skills qof leh. Laakiin xirfaddii koowaad aanan qof baahidiis ku xalin haddaan ka gudubno, waxay noqonaysaa anagoona kalsoonideena dhisminin inaan meel kale u boodnay. I hope marka qodobkan koowaad inaan si fiican u fahnay. Sida ugu fiican aan wax u baran karna waxa weeyaan by doing real job, shaqo dhaba inaan ku qabanno. Haddii graphic designer aad tahay, marka ugu horeysa designka aad barato ama adigu page samayso, pagekaaga kusoo gudbi oo ganacsiyada kale bilaash, ama ganacsiyada kale waxaa sameysaa inaad ugu sameyso qaab bilaash ah. Dabcan waan arki doonaa sidee ganacsi loo helaa la shaqeyso, sidee client ugu wareeg ula shaqeyn kartaa, sidee u scale gareyn kartaa. Waxaan ugu tegi doonaa slide-yada noo soo socda. Marka qodobkeena koowaad intaas ayaan kaga baxaynaa. Hadda marka waxaan dhisnay foundationki, so waxaan ku taaganaha lagu adag. Waxaan naqaanaa xirfadda markaan baranayno inaan focus ka saarno inaan xirfadda marka koowaadba real project inaan ku dhisno, project dhaba inaan xirfadda ku dhisno. Next marka waxaan gudbaynaa hadda become a problem solver. Waa inaan noqonnaa dad problem xaliyaal ah. Waa inaan noqonnaa dad problem xaliyaal, waa inaan noqonnaa. Haddii marka aan ka jawaabi karno su-aashan ah "What problems does your skill solve?", problem noocee xirfadeenu xalinaysa, haddaan ka jawaabi karno. Ustaad, dhammaan slideska casharkoo duuban kulli waa heli doontaan. Marka don't worry, waxbaa kulwelina, si fiican markaa noogu socdo. Marka waa inaan noqonnaa problem solvers, dad problem xaliyaala waa inaan noqonnaa. Haddii markaan ka jawaabi karno su-aashan ah xirfadeenu problem noocay xallin kartaa, Guys, waxba ka welweli mayno hadhow dambe inaan lacag iyo wax ka sameyno. Xirfaddaas annagaa iskale ee annagaan loogu imaan doonaa hadhow. Laakiin haddaan ka jawaabi weyno xirfaddaa maxay problem xalin kartaa, waxaan u baahannahay inaan dib iskugu laabanno oo aan dhahno, "Niman yahow, waa inaan soo ogaada horta xirfaddaa maxay xalin kartaa." Sometimes waxaa laga yaabaa inaad su-aashan ka jawaabto inay waqti kugu qaadato. Sometimes waxaa laga yaabaa inay kuu sahlanaato oo isla markii xirfaddaa barato inaad hore ka fahansan tahayba xirfaddan problemkay ku xalin karto, inaad hore ka fahansan tahay laga yaabaa. Marka dadku way kala duwan yihiin. Adi haddaa cidoo fahmi weyso, qof kale ha isla babardhigin. Just raadi xirfadda, sii baro, sii joogtee, wax ku samee. Inta waxaa kusoo bixi doonta su-aasha. Maalinka su-aashan aad ka jawaabi karto waa maalinka aadan ka welweli doonin xirfaddan maxaan ku helaa. Haddii markaan ka jawaabi weyno su-aashan, way nagu adkaan doontaa. Haddaba clientska ama macaamiisha aan la shaqayn doono waxay wax ku bixin doonaan solutionska ama xalka aan siino ay wax ku bixin doonaan, ee ma ku bixin doona skillskeena iyo titlekeena. Ya titleka aan haysano, ani waxaan ahay graphic designer, waxaan ahay video editor, web designer ah. It doesn't care. Qofna ma kala jeclo titleka anaga haysano, qofna ma kala jeclo xirfadda aan leenahay. Dadku waxay rabaan oo keliya solutionka ama xalka xirfadeenu ay keeni karto, taasa ah midda ay lacagta ku bixinayaan. By the way, hadda xitaa haddii aad rabto inaad qof u shaqayso oo aad xirfadaadii ganacsi ugu shaqayso, shaqaale ahaan ugu tagto, ninkaa u shaqaynaysa laftirkiisa waa macmiilkaaga. Laftirkiisa maxaa waaye? Clientigaaga waaye. Waa aragteen marka qof haddii uu rabo, haddii maanta qof uu rabo inuu interview galo, wuxuu diyaarsanaya CV aad u qurux badan, xirfadiisa oo iska dhisaa, kadib wuxuu u geysanaya qofkii shaqada siin lahaa. Qofkaas marka waxaad ka iibinaysaa amaba aan ka iibinaynaa qofkaas xirfadeennii. Waxaa leenahay, "Xirfaddan aan soo bartay, CV-gayga waa kana." Anaga hadda markaas waxaa u taaganahay saleski, dadka waxa iibinaya u taaganahay. Qofka shaqada businesska iska leh muxuu u taagan yahay? Waa macmiilkeeni. Waa markaas haddii marka uu ku qanco xirfadeennii, wuuna hire gareyn doonaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waqtigeenu nooga gatay, kadibna waa ugu shaqayn doonaa xirfaddii. Haddii uu ka heli waayo, next, qofka xigaa la aadi doonaa. Marka mar kasta waxaan ogaanaynaa haddii aan qof u shaqaynayno, qofkaas waa macmiilkeeni. Haddii uu noqdo qof shaqaale caadi aan u noqonayno iyo haddii uu noqdo qof si freelance aan ugu shaqaynayno, labadooduba waa macaamiisheena. Marka macaamiisheena waxaan u baahannahay inaan ogaano xalka aan siin karno, inaan waxba ku mashquulin anaga titlekeena iyo skillkeena. Mar qaar laga yaabaa chance inaa hesho haddana titleka. Hadda ka hore waxaa xasuustaa xarun aanan lahayn social media ayaa waxaan ka caawiyey inaan social media u sameeyo. Maraan dabcan social media marketing ku shaqayn jiray bilowgii markaan freelancing soo galay. Hadda web design bisaan ku shaqeeya, laakiin xilligaan ku shaqayn jiray social media marketing waxaan u sameeyey marka xaruntaas Facebook page u sameeyey, postera u sameeyey, kadibna ads u run gareeyey. Kadib markay arkeen hawsha marka waxay dhaheen, "Qof aan oo tababaray." Wiil dhalinyaraa marka meesha la keenay, qofkii aan u tababari maayo marka shaqadii inuu qabto. Wiilkaas fiiriya, maalintaas waa maalinka ugu horreysay shaqada la siiyey. Meesha uu ka shaqaynayo waa maalinka ugu horreysay shaqada laga siiyey. Inaan tababara ugu imaaday. Ani waxaa liiga dhiibay bajaaj raaca iyo lacagta meeshaas inaa asi wax tababaro darteeda. Hal saac waxaa liigu siiyey lacag $30 inaa asi tababaro bis. Markaa meeshii tagay oo aan laptopka soo qaatay oo aan dhahay, "Fariisi inta, waxaan rabaa inaan ku tusiyo wixii saa wax u maamul lahayd, saa pagekan soo dhigi lahayd waxyaabaha, saa xaysiimaha oran garay lahayd." Wuxuu iga bilaabay, "Niyow, waxaan rabaa meeshan inaan ka noqdo digital media market, maxay ahdaa, digital marketing manager inaan ka noqdo rabaa meeshan. Maxaa liiga baahan qofka inuu manager noqdo?" Markaasaa dhahay, "Yaa manager u noqonaya horta? Qof kale oo ma jira xirfadda ka shaqeeya oo meesha joogo ma jira maano. Already waaba tahayba, iska qaado titlekaas." Marka maalmo kadib marka waxaa dhacday, bil kadib, bilba iyadoo la gaarinba, ninkii meesha iska lahaa dhahayo dabcan wiilkii waa isfaham weynay, qof kalaa niyo keensaday, kaala iyo tababar haddana. Marka waxaan arkaynaa, saaxiibayaal, haddii titleka iyo skillka aan naqaana aan ku mashquulno, waxaana iloobeynaa wixii dhabta ah oo ah solutionkii. Ninkaa dhalinyarada haddii uu ka fikiri lahaa meeshaan solutionka u keeni karo, meeshana dabcan wuu haysan lahaa, wuu hanan lahaa, managerkiisna wuu iska ahaan lahaa. Intaan keliya maahane, meeshana dabcan waxa ay lacag rabto oo ka qaadi lahaa. Laakiin waxaa ku dhacday, maadaama titleka iyo skillka ku mashquulsan yahay, inuu dabcan dee meeshiiba uu baahideeda xallin waayo, kadibna dee qof kale lagu bedelo. Marka waxaa muhiim ah marka aan qof la shaqaynayno, waxba yaana dadka ku mashquulin, because of haddii aad designer aad tahay, inaad designkaaga khatar yahay keliya waxaa kala jecel qofka kaloo designerka ah. U fiirsaya, inaad designka ugu dambeeyey taqaanid, inaad professional designer tahay, Keliya qofka kaloo kala jecel oo kugu judge gareyn karo waxa weeyaan qof kaloo designer ah. Not maaha dadka userska maaha, maamada guriga joogtana maaha, ganacsadaha guriga joogana maaha, qofka waxyaabaha kala bartana maaha. Qofka keliya kugu judge gareyn kara inaad designer farta ka xiran tahay inaadan ahayn iyo inaad trending waxaa samayn kartid waa qofka kaloo saaxiibka ah. Marka saaxiibka shaqa miyuu ku siina? Ma ku siin doono. Marka qofka adiga impress garaynayso waa qofka ganacsiga leh ama qofka freelancinga u sameynayno, businesskiisa aan wax u sameynayno. Marka qofkaasaan u baahannahay inaan impress garayno. Si aan u impress garayno, marka skillkeenana kuma mashquulinayno, featureska waxaa hayno kuma mashquulinayno, titleka kuma mashquulinayno. Waxaan ku mashquulinaa keliya sideen solution ugu keeni karnaa. So sheeko kalan rabaa inaan la wadaago dabcan, maybe inay khibraddaas wax idiin noqoto oo adhow ka faa'iidaystaan. Waxaa jiray xarun caafimaad ayaa waxaan dabcan qof baa igu soo xiray. Dabcan gabar aan meel ka wada shaqey jirnay waxay igu soo xirtay xarun caafimaad oo social media marketing loo sameeyo. Almost waxay ahayd 2 years ka hor ahayd. Markii xarunta igu soo xirtay, ninkii meesha maamulaya, agaasimaha ugu sarreeyey, ayaa lambarkiisa la siiyey. WhatsAppka kala hadla. Marka waxaa dhahay gabadhaas ay soo dirtay, marka inaa arrimahaas rabtiin aan maqlay, marka waa ila soo xiriiri kartaa. Bis wuu i balamiyey. Marka xaruntiisa ugu tagay. Xaruntiisa markaa ugu tagay, waxa uu dabcan ii sheegay inay rabaan in Facebooka designo loo sameeyo, sidoo kaleeto inay rabaan in, maxaa lahaye, website loo sameeyo, sidoo kaleeto inay rabaan in ads loo run gareeyo. Markaasuu waxaan dhahay diyaar waa. Marka bilowga xafiis u geeyey. Dabcan xafiiska cid loo ahaa, waxaa yaala computer weyn, waxaa kaloo yaalay kursi yaa yaalay, cid loo ahaa. Marka wuxuu ugu dhahay adiga asaan tutusiyey horta markooda waxaan tusiyey sida muuqaal loo sameeyo, waxaan tutusiyey adaa samaysan kara waxyaaba qaar. Ani dabcan hadda qof inaan u shaqeeyo maaha taasana taladeeda. Taladeeda waxaa weeyaan qaab freelance inaan ku shaqeeya, anoo kaa maqan aan kula shaqeyn karaa, maadaama shaqada anoo kaa maqan kula qaban karo. Marka waxyaabihii aad rabtan adaan ku tusi doonaa, waxyaabihi aad ka maarmi weysan anaa kuu samaynayo waa kuusoo diri doonaa. Markii koowaad marka aan tutusiyey, wuxuu siiyey maalinka koowaad, wuxuu siiyey adiga waxyaabahan tutusiyey $10 oo siiyey. And then waxuu dhani waa kula soo hadla. Haddana waa ka tegey, bajaajraacan ka dhigtay tobankeyga doolar. Xaafadda imaada maalinka dambe la soo hadla, waxuu dhani designer rabna in loo sameeyo. Marka waxaan dhahay niyo designer diyaar waaye, bishii waxaa iska dhiibaysaa adiga 16 designer kuu sameynaa, bishii $100 iska dhiibay. Sideedii design $50 waaye, sideedii kaleetana $50 waaye. Markaas waxaa dhahay okay, hadda 50 aan dhiibanaynaa. Ninka dabcan asi meesha agaasimo ka ahaa, nin kala iska lahaa meesha oo ka maqnaa, dadka iska lahaa ma joogaanba. Markaas waxaa dhahay 50 aan kuusoo diraa dartaan, sideed xaba noo sameey. Haye, 50-kii uu isoo diray, warqadna isoo qoray invoice u gaarsiiyo tiimkaiga sarreeya. Invoiceka u diray, 50-kii uu isoo diray. Designadii marka waxaan sameeyey Canva imaaday, sawirada isu diraa qabtay, designadii designo qurux badan aan raadiyey. Sideedda design waxay u qaatay 20 minute inaan qoraalo ku qorqoro, kadibna aan habeeyo. Almost sideed design 30 daqiiqa kadib waa u diray, way isticmaaleen. Maalinka xigta haddana kulanay, wuxuu dhahay website rabaa inay ii sameyso. Websiteka markaas bilow aan ahaa, almost waxaan ka qaaday adiga $80, $80 meelaas camal aan ka qaaday. Marka websiteka wuxuu u rabay asaga business email oo rabay inuu sameysto. Marka waxaan dhahay business email saa u sameysto waxaa qasab inaa website leedahay. Marka taasaan kugu samayn doonaa websiteka, kadibna $80 bixin doontaa. Sheekada meeshaan kala dalinaya marka waxa weeyaan, ninkaas marka intaas dhan wada shaqeynayno oo intaas dhan wax wada samaynayno, maba ogi waxaa joogta meesha amaba mushaar ku qaadataba gabar IT soo dhameysay, jaamacad ka soo baxday, ayaa meesha waxay uga shaqeysaa inay mushaar ku qaadato shaqadaas. Galabkii dambe aan ogaanaba ninkii dhaha gabaraa joogta meeshan, waxayna ka soo baxday xarumahan oo lagu barto skills, camera, video editing soo bartay. Marka niyo gabadhii wax waa keeni la'dahay. Marka galabkii dambe marka waxaan qorsheystay inaan dhaho gabadha itus aan tababaro ayado. Waxaan u soo baxay galabtaas gabadhi inaan u sheego oo aan xoogaa wax indhaha u furaya aan u sheego, dhaho meeshan adigoo jooga haddii qofka loo baahdo, dee waxay dhahaan Soomaalida qof maqanoo la taba waa qof jooga ceebtiisa. Marka adigoo jooga qofkan in loo baahdo qasab maaha, dadkan baahidooda adiga xalin kara. Adiga waxyaaba waxaan diyaarsaday gabadhii inaan u sheegay aan rabay maalinkaas aan dhaho meeshan ka shaqeyso. Galabkii markaan tegabo waxay ku dhahay gabadhii way baxda, waxay dhahday master ee aada macnaha iyo meelahaas way baxday. Markaasaan dhahay okay. Muddo kadib, dhowr bil kadib, ganacsigaas wuu xirmay xitaa.
Xitaa ganacsigaas, isbitaalkaas wuu xirmay. Ninkii waxaa arkay meesha agaasimaha ka ahaa asoo isbitaal kale shaqaale ka ah oo maalin ka soo baxaya number 4. So because waa ujeedaa qofka meesha maamulayo waxaa maamuli kara qofka u shaqaynaysa. Adiga meesha shaqaalaha ka adaa maamuli karta. Xataa waxay ku xiran tahay qofkaas inaad solutionkiisa xalin kartid, sidoo kaleeta inaad ka dhigi kartid waxaan adi taqaanid. Dhalinyarada waxyaabaha haysta, caqabadaha haysta waxaa ka mid ah markuu qofka shaqo helo oo meesha jaanis ka helo, kursiga uu fariisto, waxyaaba qaara ku istaagaya. Markay ku istaagaan, "Ma aqaani," uu leeyahay. Waxaa adeegsan karaa maamahda la yidhaha "Ma aqaani aqoonta ka mid tahay." Ma aqaani xilliyada qaar aqoonta ka mid maaha. Waa aqaanaa la dhahaa, kadibna internetka la galaa, wixii waa la baaraa, qof kale la weydiiyaa, waa la search garayaa. Haddii qofka aan u shaqaynayno shan mar ama afar mar aan dhahno waxaan ma naqaano, mar lixaadka waa naga tashana, wuxuu noo malaynaa qofka inaan waxba aqoonin. Instead marka aad dhihi waxaan ma aqaani, waxaa dhahdaa qofkan waa kuu qaban karaa, waana kuu samayn karaa, isii. Kadib soo bax, adiga baar marka problemsa waxaa leeyahay. So ujeedkeena marka maxaa weeyaan? Mar kasta inaan noqono problem solvers, dad problemska xali inaan noqono. So qodobkaas labaad waxaan rajeynaya si fiican u sharaxnay. Waxaan gudbaynaa ciwaankeena saddexaad. Okay, halkeen ka bilownaa marka? Xirfadaan leenahay, xirfaddii si fiican aan soo barnay, projectka kusoo sameynay, problem inaan xallin karna ogaanay, oo dad waxaa aragnay posteradeena iyo muuqaaladeena iyadoo la isticmaalayo. Halkeen ka bilownaa marka? Badankeen waxaa laga yaabaa inaan isweydiinayno shaqadeena ugu horeysa inay nooga imaato shirkadaha waaweyn inay shaqaaleysiiyaan, in xarumaha budgetkooda fiican yahay ay dhahaan shaqo soo bandhigaan oo poster soo dhigaan, kadibna ay dhahaan shaqadaas haynaa. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo u baahan xirfadda anagaa leenahay. Waxaa u badan tahay in aad saaxiib leedahay, saaxiibkaas inuu ganacsi leeyahay u baahan xirfadaadii. Waxay u badan tahay qof familkaaga ka mid ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, oo u baahan xirfadaadi inuu jiro. Waxay u badan tahay inuu jiro qof aad iskuulkiis kusoo barateen, ama kuwii kaa horreeyey ha ahaadaan, sideedaadkii kaa horreeyey, ama form fouradii ha ahaadaan, ama dee kuwa markaad iskoolka soo gelaysa kasii baxay ha ahaadaan, oo ganacsiyaal inay jiraan. Waxay u badan tahay inay jiraan dad jaamacadda isla dhigataan oo ganacsata haddana inay jiraan. Waxay u badan tahay macallimiinta jaamacaddaada jooga laftirkooda ama jaamacadda kuu dhiga inay jaamacado kale ka shaqeeyaan ama ganacsiyo kale leeyihiin, laakiin ganacsiyadaas waxay ku maamul lahayn anaga naqaano, laakiin aanay uga faa'iideynin. Web design taqaanaa, macallin uga faa'iideyn kartaa. Graphic design taqaanaa, macallinka uga faa'iideyn kartaa. Waxay u badan tahay inay jiraan dad deriskeena ah oo maalin kasta laga yaabo inay shaqo aadaan oo magaalada guryo muraayado ah ka ijaartay oo businessyo ku leh, haddana u baahan xirfadeennii, haddana aan ka indhalaanahay, because of waxaan ku fikiraynaa xirfaddii aan baranay inay nooga imaato online-ka ama inay nooga imaato shaqo lasoo post gareeyey. Dadkaana marka u baahan xirfadaheennii. Marka ayagana dib u fiirino marka koowaad. Hadda haddaad dib u fiirisan statuskaaga, waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad fara badan oo ganacsiyo waxyaabahaas ka hadla. Haddii marka aad rabto dadkaas inaad gaarto, bal tijaabi hadda markaa ka baxdo meetingkan ilaa beri iyo isbuucan tijaabi. Dadka kugu jira statuskaaga oo WhatsAppka kugu jira ayaa la share gareyn doontaa. Waxaad dhihi doontaa Facebook page aa samaysane. Kadib waxaad dhihi doontaa, niyahow, waxaa samaysanaysaa fariin, fariintaas oo ah waxaan furtay graphic design agency ama social media marketing agency aa furtay, si aad dabcan video editing iyo design editing waxna ugu qabato. Waxaan furtay social media marketing agency. Haddii aad u baahato waxyaabahan, haddaa editing u baahato, design aad u baahato ama marketing aad u baahato, anigaa diyaar, isoo qabo. Haddii adiga aan u baahnayn, qof u baahan baa laga yaaba inay ku jiraan contactigaaga, iigu dir fariintan, iguna soo xir haddii u baahan yahay. Let's say waxaa ka soo qaadaa inay 10 qof bis ay kugu jiraan contactigaaga status, 10 qof bis inay kugu jiraan ka soo qaad. Haddii 10kaas qof aa u dirto, hal qof ka mid haddaad shaqo u qabato, enough waay. Sagaalka soo harta haddaad shaqo u qabanin, laakiin qof kastaba uu 10 qof kale usii diro, ka waran? 10 qof kale hadduu usii diro oo dhaho, hebel aan aqaano, saaxiib baan nahay, ayaa dabcan shaqadan qabtay, haddaa u baahatay la soo xiriir. Dadkuna markay referral tahay, qofka hadduu qof kale usoo sheego, way ka aaminaad badan tahay markay dadku iskoodka kaa soo aadaan. Bal tijaabiya hadda markaa ka baxdaan meetingka, qorshahaas tijaabiya. I hope inuu idiin shaqayn doono. Marka qodobkan waxaan ku gabagabeynaynaa clientigeena ugu horreeya ama qofka ugu horreeya aan la shaqaynayno waxay u badan tahay inuu ku jiro circleka ama dadka aan naqaan inuu ku jiro. Meel la dheer yaanan ka raadinin. Waxaan gudbaynaa ciwaankeena afaraad.
Qolyahan marka haddaan soo sheegnay asxaabta iyo friendska iyo iskuulka dadkaas kusoo baran, dhammaan bilowgan ka bilaabaynaa. Dadkan waxaa laga yaabaa Soomaalida markay ku yaqaanaan, waxaa laga yaabaa inaysan wax fiican kuu quurin, oo qofkii maadaama ku yaqaano oo ku dhaho waxaana ismays ma waxayga qaadanay, laakiin bilow fiican inoo yihiin. Waxaan ku dhisaynaa kalsoonideenna, waxaan ku baranaynaa inaan wax qaban karno. Aniga website-kay ugu horreeyay aan sameeyo oo aan website real life aan dad qof aan hosting domain aan u iibiyo aan u sameeyo, qof aan isnaqaano ahaa oo circle dabcan asxaab ahaan aan ku jirnay, free aan ugu sameeyey, hostingkaan u iibiyey, domainkaan u iibiyey, websitekaan u sameeyey. Laakiin reward ahaan wuxuu ii siiyey qofkaas, gabar ahayd dabcan oo dhakhtarada, waxay ii siisay $50. Waxay ii siisay reward ahaan waxay ii siisay bilowgii. De waxaa u qabtay dabcan inaan lacag kaga qaaday ma rabin, laakiin waxay ii siisay $50. Marka dhiirigelin ay sii noqotay. Marka dadkan waa dadka aan ku dhisi doono kalsoonideena. Waxaan ku qaban doonaa shaqooyinka noo qabta aan u qabanno. Waxaan u isticmaali doonaa testimonial ahaan. Waxaan u isticmaali doonaa inaan clientyo kale kusoo jiidano, dhahno shaqadan hore usoo qabtay, midaan soo qabtay. Dadka qaar hadday ku dhahaan waxaa hore usoo qabatay tusi, ayagaan tusi doonaa. Haddaba sidee ugu soo guuri karnaa ama u raadin karnaa clientyada bannaanka naga jira? Qodobkeena afraad marka wuxuu noqonayaa how to find businesses that need your skills. Sideen ku heli karnaa ganacsiyada u baahan xirfadaheena? Ganacsiyada markaa raadinayna horta social media ka raadin doonaa. Marka koowaad, haddaysan social media lahayn, magaalada aan degannahay haddaa fiirisaan, magaalada rabtid deganaa, ama Boosaaso joog ama Gaalkacyo joog ama waa Garowe ama Kismaayo ama Muqdisho, waxaa ku yaala ganacsiyo fara badan oo maraayado leh, qarash badan la soo geliyey, like kuraas iyo qalab lacag badan ka gashay, laakiin haddana aan lahayn social media presence. Xilligan la joogo ganacsiga aan lahayn waxay u badan tahay in ganacsiyada kale ka tegi doonaan. Marka ganacsiyadaasaan fiirinaynaa magacyadooda. Haddaa rabtid maalinkii waxaa qaataa note ama taleefanka note ku qaado, shan ganacsi ama 10 ganacsi, nambarada ku qoran boorkooda iyo magacooda qoro, kadibna xaafadaada limo saa ugu diri doontaa, saa dabcan ula xiriiri doontaa, waa u tegi doonaa. Haddii website aad dhisto, waxaa raadin doontaa ganacsiyada aan websiteyada lahayn. Labadaas marka haddaan kasoo gudubno, kuwa waxaa jiro leh, kuwa waxaa jiro social media presence leh oo Facebook leh oo TikTok leh, meelahaas wax soo geliyaan, laakiin si joogto waxa uma soo geliyaan. Kuwana waa target fiican, because of haddii aysan wax joogto soo gelinin, waxay u badan tahay inay customers ku weynooyaan. Marka ayagana waa kuwa target gareyn doono. Waxaa kaloo raadinaynaa kuwa low quality, sorry, waxyaabo quality aan lahayn, muuqaalo tusaale mobilkooda ku duubeen oo shucaac leh, qaab daran ay soo geliyaan, muuqaalo afar gees afar gees ay soo geliyaan. Kuwaas camal ayagana waa target gareynaynaa. Haddii designer aad tahay, kuwa aan brandiga adag lahayn ee loogada inta Canva tagay, Canva soo samaystay, kadibna loogadooda ay iska cadcad tahay, ayagana waa target gareyn kartaa ayagana. Marka kuwan waa kuwa aan target gareyn doona marka aan soo dhisno portfolioheena. Haddaba waxaa muhiima qodobkeena shanaad keliya marka inaan fariimo u dirno oo aan dhahno waxaan soo arkay inuu ganacsigaaga lahayn social media, sideen ku caawiyaa? Amaba intaan u qorno assalaamu calaykum. Haddaan nasiib leenahay, waxaan naloo soo qori doonaa wacalaykum salaam. Hadda markii wacalaykum salaam naloo soo qoro, haddaan u qorno maxaa haysaa ama ganacsigaaga waa sidee, waxay u badan tahay in iska keen ignore gareeyo. Marka halkii aan dhihi lahayn waxaan ku samayn karaa design, waxaan ku samayn karaa website, waxaan dhihi doonaa ama aan u samayn doonaa sample video. Waxaan u diraynaa sample video horaa u sameynay, ama waxaan u diraynaa design poster horaa u sameynay, ama waxaan u diraynaa website hore u sameynay demogiisa u diraynaa, ama waxaan la share garaynaynaa content horay dad hore ugu caawinay. Tusaale ahaan, waxaa jiro xarumo aan dabcan ani xataa aan aqaano oo magaalada Muqdisho ku yaalo, qarash badan ku baxay, laakiin marketingkooda daalan yahay. Let's say xaruntaas waxa weeyaan waxay u badan yihiin xarumaha electroniga, qarash badan ee ku baxay, marketingkoodana uu daalan yahay. Sababtoo ah waxay sameynayaan dadka ay rabaan inay wax gaarsiiyaan Soomaali waaye oo af Soomaali ku hadasho. Waxay u badan tahay marka inay isticmaalaan luqado kale inay isticmaalaan, kadibna clientiga dhabta ay gaari waayaan. Haddii tusaale ahaan kambanigan electroniga ah uu iibiyo mukeefyo iyo khasaalada uu iibiyo, khasaaladaha dadka iibsanaya maaha ragga shaqeeya oo xafiisyada jooga maaha. Khasaaladaha waxaa iibsanayo dumarka xaafadaha jooga. Dumarku intay ka arkaan social media.
Dumarku markay arkaan khasaaladii, haddii luqad Ingiriis ku qoranta ama luqad Ingiriis ku hadlayaan, dadkii ma fahmi karaan. Dumarkaas markay arkaan, marka raggay waxay ku qasbi doonaan inay dhahaan khasaaladaas noo soo gad ama noo soo iibi, khatar waaye. Si ay u dhahaan marka waxay u baahan yihiin dumarka xaafadaha jooga luqada fahmi karaan inay ku hadlaan. Marka waxaan raadinaynaa ama aan la share garaynaynaa ganacsigan idea ka caawin karta inuu ganacsigiisii ku hormaro, ama waxaan tusin doonaa before iyo after ganacsi. Marka hore aan u tegaynay Facebook pagekiisa u daalanaa ayaan waxaan sameynaa inaan screenshot ka qaadno, iyo markii aan anaga kusoo biirnay meesha aan gaarsiinay Facebook pagekiisa, TikTokgiisa, contentka aan soo gudbinay ayaan u diraynaa before after. Before iyo aftertaas marka waxay ka caawin doontaa in markaa nala aamino. Haddaba intaan ma nagu filan tahay inaan muuqaalo dadka leeyihin aan u dirno ama postero dad kale aan u sameyn aan u dirno? Ma ku filan tahay? Ma nagu filna. Waxaa important ah marka muhiim ah oo muhiim leh oo tan haddaa sameyno way yaraanaysaa in rejection la siiyo. Marka aan u dirayno ganacsiga ama qofka aan rabnaa shaqada ka qaadano, posterka ama websiteka ama videoga, waxaan marka hore raadinaynaa sawiradooda dhabta ah, logodooda iyo magacooda. Kadibna haddaan rabno inaan poster u sameyno, posterka waxaan u sameynaynaa ayaga mid u qaas ah. Magacoodan ku qoraynaa, sawiradooda soo gelinaynaa, servicekooda ku taxaynaa, kadibna waxaan ka dhigaynaa wax ayaga u qaas ah. Ya qofka marka way adkaanaysaa inuu naga diido. Haddii xitaa reject uu ku dhaho, waxaa laga yaabaa inuu dib dambe hadhow kuwa xasuusto. Haddii u baahdo howshaas, hadduu howshaas u baahdo, waxay u badantay inuu annagana soo xasuusto hadhow. Marka haddii inta hore aan soo sameyno, kanna aan kusoo qatinno, waxay u badan tahay qofkaas inuusan na diidi doonin. Marka waa muhiim haddaa rabta inaad qof internetka wax ugu dirto, social media qofka arki kartaa, ganacsiya badana buuxa social media, weliba Facebook ay ka heli kartaa oo u baahan adeegaaga. Marka ay gaarayso oo contact la sameynayso, sidaan samee: posterka magacooda ku muuji, wax walba aad sameynayso oo sample ah magacooda ku muuji, logodooda ku muuji, servicekooda ku muuji, kadibna u dir. Wax haddii xataa iyaga markaas ay hore ka qaataan, isticmaalaan, ay isticmaali karaan uga dhig. Haddaa rabta magacaaga waxaa u saartaa qaab copyright ahaana si aysan kaaga isticmaalin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kaa isticmaalaan oo hadhow dambe dib ku xasuus waayaan. Marka magacaaga as copyright ahaan u saar, waxaas isticmaalaysa. Hadhow hadday rabaan copyrightka idinkaga qaadaan, marka heshiina dhigi kartaan. Soo dhawaada. Marka waa muhiim. Waxaa jiro, let's see, haddaan halkaan mar imaado, waxaa jiro Facebook, let's see, aan tusiyo hal mar. Waxaa jiro, ma ujeedaa hadda Facebookaas? Facebook aan raadinaya. Okay, let's see, hadda ma ujeedi, soo laabano. Waxaa jiro agensiyaa jiraan oo sameeyaan social media marketing. Agensiyaa jiraan social media marketing sameeya oo ganacsiyo badan ku xiran yihiin. Agenciyadaas qaladkay galaan mataqaanaan? Qaladkay galaan waxa weeyaan, ganacsi kastoo ay la shaqeeyaan waxay raadiyaan maalin kasta, waxay chase gareeyaan ganacsi cusub oo caadi istaad. Koraan kaga sheegaya waa waaye, waxaa raadinaya waa waaye, koraan kaga sheegaya. Tusaalahaan haddaa agency gooni haddaa soo qaadan, waxay noqonay inay target noqdaan. Marka waxyaabaha koraan ka sheegi doonaa, afaarahooda caadiga ma geli doona. Marka inaan Facebook idin share gareeya rabay, marka ma geli doonaa, koraan ka sheegi doonaa dhibaatada jirto. Waxaa jiro agensiyo bil kasta clientiyo fara badan ay la shaqeeyaan. Agensigan tusaale ahaan wuxuu la shaqeynayaa client, and then wuxuu raadinaya client kale, and then client kale, and then client kale raadinaya. Laakiin hal mid uu ilowsan yahay: clientigii hore uu la shaqeeyey baahida iyo sababta uu la shaqeeyey weli wuu qabaa. Adiga marka agenciyadaas pageskooda ayaa target garaynaysaa, kadib waxaa kala soo baxaysaa clientiyadii ay inta mar u shaqeeyeen kadibna ay ka tageen. Because of clientiyada qaar waxay u sameynayaan page ay u sameynayaan, design ay u sameynayaan, logo ay u sameynayaan, hal muuqaal ay u sameynayaan, kadibna meeshaas kaga tegayaan. Adiga marka kuwaas target ha ku noqdaan. Agencyga fiiri, pagekiisa gudaha u gal, ganacsiga ugu dambeeya oo la shaqeeya fiiri, pagekooda fiiri, ninka iska leh almost waxaa saaran WhatsAppkiisa saaran Facebook, la xiriir. Waxaa dhahdaa, "Niyo, waxaasaan kuu samayn doonaa, waxaasaan kuu samayn doonaa," keliya dhihin, inta u samaysa u dir. Kadibna waxaa keliya kaa badan. Waxaa jiro motivational speaker oo cajiiba oo la yidhahda Zig Ziglar, inaad taqaanaa moogi. Wuxuu yidhahdaa, haddii aad caawiso enough people, haddii aad ka caawiso inay helaan waxa ay rabaan inay helaan, waxay ahayd xikmaddii, yes, kuud yaro lahaa, waxaa cajiib wuxuu ahaa, yes, wax kastoo nolosha aad rabto waad heli doontaa haddii aad ka caawiso dad kooban waxa ay rabaan inay helaan. Ya haddii marka aad hesho saddex client ama afar client Oo si joogto ah aad wax ugu soo biiriso, value ugu soo kordhiso, way kaa badan tahay. Uma baahnid inaad 10 client, 100 client la shaqeyso, uma baahnid. I hope marka inaad hadda fahanteen targetku. Marka waxa weeyaan mar kastaba inaan taas sameyno, aan xooga saarno clientiyada aan la shaqeynayno, inaan marka hore magacooda iyo xogtooda aan ugu darno waxaan u sameynayno. Intaas hadaa kaga gudubno qodobkan, waxaan gudbaynaa qodobkeena xiga. Qodobkeena ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa, dabcan hal qodob aa nooga dambeeya: stay consistency and don't give up. Waxaa hadda aan soo sheegnay dhammaan, haddii aad tahay qof rajo dhigiisa oo fudud yahay, waxba kuma tari doonaan. Waxaa laga yaabaa in lagaga soo jawaabi waayo ama reply lagu soo geli waayo fariinta aad dirtay. Waxaa laga yaabaa in reject lagu dhaho, si cad in lagu diido, lagu dhaho waxaa ma rabna in lagu dhaho. Waxaa dhici karta sample aad samaysay, waqti aad gelisay, saacado aad gelisay, in layska ignore gareeyo, waxba laga soo qaaday. Taas marka macnaheeda kama dhigna inaad joojiso shaqadaadii. Stay consistency. Hadda kahor waxaa jiro, markaan bilaabayo web designka, waxaan samayn jiray clientiyada inta raadiyo Facebook pagekooda, clientigan website lahayn, inta logodiisa soo qaato, ganacsigaas xogtiisa soo qaato, aan website dhammaystiran u sameeyo oo subdomain anigaan la saaro, ayaa waxaan samayn jiray inaan u diro, aan dhaho websitekan aan ku sameynayo, bal fiiriya. Mid ka mid marka clientiyada aan la hadla hadda kor, waxaa dhacday inaan sample diyaariyey. Samplekaas inay u qaatataa maalin dhan inaan design gareeyo samplekaas inaan sameeyo, kadib maalinka kale inaan u diro, aan dhaho shaqadaan ku qabtay, fiiri. Ninka iisoo jawaabay kolley horta wuu fiiriyey, maadaama shaqadii uu ka helay wuu fiiriyey. Marka markaan kuleeyahay sampleka waxaa raacsan qofka magaciisa, logodiisa, waxay u badan tahay 99% horta in lagu soo jawaabo. Xitaa ha helin offerkaas, laakiin in lagu soo jawaabay u badan tahay. Oo isoo jawaabo nin wuxuu wuri aad waa mahadsan tahay, laakiin website waa leenahay ugu dheh. And then already aniga waa soo baaraba, xataa domainkooda anaa gatay. Qoladaas domainkooda caadiga ah, businesskooda anaa gatayba, anaa haystaba, $15 ka bixi, anaa haysto. So website waa leenahay marka dhahay, yaabay ugu noqotay. Markaasaa dheh domainkiina anaa hayo, dhib ma lahana dhahda website leedihiin haddii aa dabcan meelo ka idiin saaran yahin, laakiin domainkiina anaa haayo, .com iyo dot isagoo ah. Haddii lacala u baahataan ila soo xiriira ku dhahay. Marka hay waaye, insha Allah diyaar waay u dheh. Markaasoo love ii soo saaray because of website maba laheenbo, anaa og, sababtoo ah domainkooda xataa anaa sii qaatay. Haddii igu boodi lahaayeen oo websiteka markay arkaan ay dhihi lahaayeen qof kale noo sameeya, xataa domainkooda anaaba sii gatayba. Marka waxaa laga yaabaa inaad qof wax u dirto lagu ignore gareeyo, kama dhigna inaad joojiso. Stay consistent and never give up. Marnaba ha rajo dhigin, joogtee. Ma ogid clientiga 10aad, clientiga shanaad, clientiga 100aad ayaa noqon doona midka aad hesho offerkiisa. Sometimes waxaa laga yaabaa dabcan isku dayga iyo kufkufka iyo dhaca inuu aad u balaaran yahay, laakiin hal guul oo aad gaarto aad u kooban inay kaa cover garayso, ay kaa dhaydo nabaradii aad soo marta dhammaan. Marka joogteynta ah asalka koowaad. Ugu dambayn, you must continue. Waa inaad sii joogtaysaa inaad wax sii barato, waa inaad sii joogtaysaa inaad wax practice garayso, waa inaad sii joogtaysaa inaad clientiyada sii gaarto oo aadan nii jebin. Waa inaad mar kasta hormarisaa shaqooyinkaaga iyo saa wax u qabato. Mar kasta waa inaad hormarisaa, sababta waxaa kugu dhici doonta hadhow dambe in uu chance ku soo maro adigoon u diyaarsanayn. Haddii chance uu ku soo maro adigoo diyaarsan, kadibna uu ku dhaafo oo ku gafo, waad u qabtaa. Laakiin hadduu chance ku soo maro adigoon u diyaarsanayn, xanuun waay, xanuun waay. Marka chanceka inuuna soo maraa fiican anagoo diyaarsan, kadibna uuna dhaafo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekadan. Hadda ka hor, adiga almost 6 sano ka hor miya inay hado maleyna, waxaan meel ka baranayay web development aan ka xiiseynayay. So full stack web development waxaa soo xaysiiyey xarun Bakaaraha ku taalo. Marka 5 bilooda lagu dhiganayay. Labada bil ugu horeysa waxaa lagu baranaya front endiga, saddexda bilo kalena waxaa lagu dhiganaya back endiga. Adiga waxaan u hayay waqti fiicanna waan hayay, dee responsibility ma saarnayn, just laptopkeyga inaan qaato, wax iskasa sameeyo, like waqti fiicanna waan hayo. Adiga shaqooyin wax lacag wax layga rabo oo kire layga rabo iyo wax igu taagan ma jirin. And then projectyo badanaa sameynaya. Markaan laptopkeyga qaato, meesha aan tago, aan soo qaato, xaafadan kusoo laabana, maanta dhan waa code gareynaa, coding, coding, coding. Maantana shaqaa haya, projectyaa sameynaa, YouTubekan gala. YouTube waxaa jiro aan aad iyo aad ugu xirnaan jiro, wax badanaan ka faa'iidi jiray. Projectyada sameynayan dhammaanaan sameynaa ama bilow ilaa dhammaad. Markaan tagayo maalinka kale.
Isbuuc laba maalin la tegi jiray. Labada maalin markaan tegaayo, aniga waxaan tegaya projectyaal cusub wado. So macalinka marka uu ku fahma mogta, qofka markuu dadaal badan yahay oo juhdi waxa gelinayo, macallimiinta hadhow dambe ku tilmaamsanayan, way kaa fahmayaan ardayda kale. Adii projectyadii markaan saan u waday, projectyadan loo diray caadiga ahaa ee nalaga rabay aan u sameynayay, markaan dhameeyey meeshii aan ka baxay oo 5-tii bilood ay dhammaatay oo xirfadeedii ay diyaarsan tahay oo shaqooyin aan ku qaban karo, dabcan meesha way soo dhammaatay. Laptopkii soo qaatay, xaafaddan kusoo laabtay. Marka xaafadda kusoo laabtay, markaan Facebook galo aan raaraadiyadan wax ugu qabto, horta waxaan sameyn jiray Alibaba iyo waxyaabahaas aan koobiye jiray si ay website-yadooda yihiin inaan u sameeyo ama inaan sameeyo. Kadib nin saaxiiba aan ahaan jirnay oo iskuulka isla dhiga jirnay, marka iskuulka dhamaynayna form fourka isku class ahayn, oo gymer ahaa, gymka aad u jeclaa, oo ilaa haddana dabcan gymka aad u jeclaya dadka waxaa waaye birta qaad qaado, dabcan u go'a gymka. Ayaan Facebookiisaan waxaan isdhahay ninka u sameeya website. Website yar waxaan u sameeyey oo header, maxaa la header section leh, like meel yar about leh, gymka waxyaaba uu qabto, dadka wuxuu ka caawiyo, nutritionka, waxyaabahaas u sameeyey. And then waxaan saaray websiteka xilligaas saaray, xataa ma aqaan, waxaan saaray adiga hosting free aan saaray. Kadib waa u diray. Markaas haddii uu ka helay kadib, xitaa markaas maana fahansanayn Facebook iyo si wax loo saaray, Facebook marketing maana fahansanayn. Marka u diray, marka waxaan dhahay Facebookkaaga saaro, free waa iska isticmaal. Ninkaas ay ugu dambeeyay. Marka ninkaas markaa u sameeyey kadib, waaba kaniya jab, waa iska dhaafay shaqadii dhan, waa kaniya jab. Waxaan is dhahay waxaa ku samaysa kale mataqaanid, si lacag loogu qaato mataqaanid, waxaa ku samaysa. And then waxaa iska galay inaan ciyaalkii xaafadda iskaga laabto. Muddo kadib haddana waxaan bilaabay inaan barto xirfad kale. Social media waxaan ku arkay iyadoo la xayeysiinayo camera iyo video editing iyo waxyaabahaas. Video editing waxaa iga bilaabnay, laakiin camerada waxay ahayd wax waaweyn ay leedahay. Waxaa isla haddaa camera si loo isticmaalaa barto, wax badan ay ku noqon doontaa. Xilligaasna weliba waxaan shaqo ka helay meel inaan camera video editing ku shaqeeyo, laakiin waxaa lagu dhahay internship ahaan u joog, $30 bisha lagu siinaa, $1 oo baabuur raac maalinkii dabcan ka dhigtid, 30-kaas doolar lagu siinaa. Laakiin waxaa liiga bixiyey kamerada iyo video editing lacagtaan ku bar lahaa liiga bixiyey. Okay, meeshaan tegay marka anoo baranayo kaameradii iyo video editingkii, 2 bilood aan dhiganayna, bishii labaad markay noo dhammaanayso oo xirfadaas aan u bogeyba, aan ka helay si wax loo duuduubaa iyo designada la sameynayo iyo social media marketing, waxyaabahaas aan ka helay u bogay, oo 4 bilood ka badanna laga joogo meeshii hore, xirfadii hore aan soo barnay 4 bilood ka badan laga joogo, ayaa waxaa isoo wacay maalin marka macallinkii noo dhigayay web developmentiga. Markaas wuxuu ugu dhahay, "Ustaad Cabdisamad, iwana seeta fiican, alxamdulilah. Ustaad, meesha waxaa ka banaa internship, waxaan qaadanaynaa meesha." Dabcan waxay sameeyaan ayaga systemya sameeyaan oo systemka ceelalka biyaha lagu maamulo, kuwa iskoolka lagu maamulo, waxyaabahaasay sameeyaan. Marka wuxuu dhahay waxaa ka banaa meeshan chance, hal bilaa lagu tababaraa, dabcan shaqada lagu tusin doonaa, kadib shaqaalaha kamid noqonay. And then maxaaba shaqaale kamid noqdaa? Kalsooni kuma qabin markaas aan shaqadii ku qabto, kalsooni ma jirtaba aan dhaho waa diyaara, waa imaana. Waxaan samaystay marmarsiyo, waxaan dhaha, "Niyahow ustaad, waa shaqo kala helay. Ustaad, waa mahadsantahay, khayr Allah kusiiyo, waa mahadsantahay, shaqo kala helay." Marka sheekadaas waxaa usoo qaatay, haddii xirfaddii markaas aan bartay aan joogteyn lahaa oo maalinkii ugu yaraan caadiyan, dabcan waa aqaanay xirfaddii oo haddaan dib usoo summarize garay waa soo xasuusin karay, laakiin waa ka tegey. Haddii aan maalin kastaba 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa keliya aan xirfaddii kusii sameyn lahaa, waxay noqon lahayd xirfadaan haysto maalinka jaaniskeeda uu soo baxo aan ka faa'iidaysan karo. Laakiin maxaa igu dhacday? Inuu jaanis ii soo baxay aanuna diyaarsanayn. Taas waa marka ay muhiim inoogu tahay mar kastaba inaan iska diyaarsanaano haddii jaanis uu soo baxo, si aan ilkaha ugu qaadan oosan noo dhaafin. Intaas marka waxaan rajeynaya insha Allah inay nagaga filan tahay. Waa soo xiranaynaa. Aad aa mahadsantihiin. Su-aalihiin ayaa idin siin doonaa. Kadib su-aalihiin haddaan ka jawaabno, waan insha Allahu tacaala soo xiran doonaa. Almost waqtigana si fiican u qaadanay. And I hope, waxaan aad ugu farxsanahay inaan sidii aad kusoo gasheen aad ku dhamaysateen almost, una qofna naga bixin. Marka su-aalahan idin furi doonaa, mic idin furaa, mic insha Allah gacanta taagi doontaa qofkii su-aal qabo, si aan su-aalihiin uga jawaabno insha Allahu tacaala. Kulamadan intaa ma noqon doonaa hadduu Ilaahay kulamo kale isleeyahay. Okay, ustaad, hal mar noo dul mar moodhe. Okay, waa duuban yahay ustaad, waxbaa ka weyn. Qofkii gadaal ka imaaday wuu duuban yahay, soo duuban.
Beritol waxaa u qaadataa daangadaada iyo shaaxaaga soo shubo, kadibna waxaa waaye si tartiib u daabo, waanoo duuban yahay. Waxaan gelaa marka su-aalaha. Cabdiraxmaan aan ku hormaraynaa. Waa furaa marka koowaad, waxaan idin furaa mayga idin furi doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow ustaad. Cabdiraxmaan, codka furo oo ku furay. Ustaad, waxaan soo dhigi doonaa groupkan, waan soo dhigi doonaa YouTube-kan, soo dhigi doonaa muuqaalka. Slideskana waxaan soo dhigi doonaa groupka hadduu leeyahay. Slideska waxaa kala dhigi doontaan groupka, muuqaalkana soo duuban insha Allahu tacaala beri YouTube-kan soo dhigi doonaa, halkaasaa ka daawan doontaan. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Ustaadi, waa dhawahayay, way maqashaan?
Yes, waa ku maqalnaa.
Ustaadow, su-aasheedu waxaa waaye.